Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Anigaa soo laabtay mar labaad. Waxaa isoo gaarayo baaqyo kala duwan. Shacabku waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, haddii inaan runti sheegno ay dhibkiina ay tahay, haddii inaan cadaaladda ka hadalno dhib ay idinku tahay, qof kastoo Gurmud Qaran ku jiro hadda lefti ha qaato, ha ka baxo Gurmud Qaran. Waxaa naga go'an inaan runta sheegno. Dadka la xasuuqay, bal maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo, yacni kuwa homelesska ah oo guryo aanan lahayn, Yurub qaxootiga ku ah wakhtigan xaadirka ah, soo tahriibay, magafo soo maray, la soo faraxumeeyey, la soo dhibaateeyey, oo leh sharci baan dad la tiigsanaynaa, dad baa saan yeelaynaa, ummad baa saas ku samaynaynaa, waxaasaan yeelaynaa. Horta marka hore magacaagii ma qori kartaa? Aan weyddiine, waxaan weyddiinayaa adiga magacaagii oo saddexan intaad qalin iyo buuq qaadato ma qori kartaa? Waxaan la hadlayaa maadharka la baxay Ayuub ayaan la hadlayaa. Aniga afkata kama leexay, asaga dee magacayga taa wuu qaadi waayey, maba qaadi karo, kumana dhacaba. Hadduu qaadana wuxuu ku dhacay wuu og yahay. Macnaha nin Kabtan Ayuub la baxay oo dhallinyarada ah, soo tahriibay, ee suulka wax ku sixiixo, ee ku nool qaxootiga ku yahay waddanka Jarmalka, daraad liiga baryay inaan daayo, daraad layga baryay inaan daayo, nimaan saaxiibba nahay oon isku fiican nahay, oday Soomaaliyeed ah oo reer Puntland iga baryeen ayaa anigaa liiga baryey oo la yidhi ha aadina walaalow macaanow, ka joog yaa. Laakiin waxaan ku qasbanahay inaan tigidhkaygii goostay baan ugu bishaaraynayaa dhammaan intii iga celisay iyo intii isku dayday. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Xaajadu hadda markaan kadib wax yani wax loo kala reeban karo ama laga aamusi karo hab yaraatee ma lahan. Maxamed Xaashi Muumin oo beesha Xawaadlo u dhashay, Xawaadlo waxay xaqiijiyeen ninkoodii inuu nool yahay. Dad baa dad lagu beddelay. Markaan idin leeyahay dad baa dad lagu beddelay, liiska la soo geliyey, kaamaradii sawir baa la qaaday, mar baa meel la geeyey, dad baa la beddelay. Markaan idin leeyahay, Ayuub wuxuu xaqiijiyey Maxamed Xaashi Muumin in la dilay. Xawaadlana maanta ayay shir qabteenoo 29-ka maanta oo ah taariikhda 29-ka bisha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddaan ku jirno. War maanta 29 miya? Maanta ma 28, sorry, maanta ma 28 baa misena maanta waa 27 mise 28? Xawaadle maantuu shir qabtay. Ninkii odiga ahaa wuxuu leeyahay Xawaadle afduub baa lagu haystaa, Nuursanyare iyo nin saldhigga joogo hebel Muumin la yidhaahdo ayaa haysta buu yidhi. Ninkaas waa nin Xawaadle ayaa layidhi, maanaa waa nin Xawaadle ah. Maxamed Xaashi Muumin waxaa loo sheegay oo hadduu Ilaahay ku roonyay maamulka Puntland looga baaqay inay xorriyaddiisa ay siiyaan. Waxaa kalooy sheegeen oo ay caddeeyeen oo ay la wadaageen social mediaha in baabuurkii asaga lahaa khamro lagu soo daabulo ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay looga soo daabulo Etoobiya, laguna geeyey Garowe iyo Gaalkacyo, khamrada lagu qiibiyo shacabkii sharafta badnaa gudihiisii. War anaga shacab duulaan kuma nihin, Gurmud Qaran baa nahay. Dad yacni waxaa waaye shabakad waxaa nahay oo aan marnaba runta ka gabanin baa nahay. Gurmud Qaran waxay ku nooshahay waddanka Sweden. Dadka ayadaa baacsata mooye lama baacsado Gurmud Qaran. Marka ugu horayso waa sharci ku nool waay, cadaalad ujoog waay.
Cadaalad u joog waay, waana la yaqaanaa. Marka Ayuubow, ninka odiga ah ee Xawaadle lama diline, nin Raxweyn baa lagu beddelay. Anaa kuu caddayn. Waxaad daldalaysid oo dhan waa been, waxba kama jiraan. Waxaad daldalaysid oo dhan waxba kama jiraan, ma garat? Ummadda afduub baa loo laayaa, lacag baa loo laayaa. Magefa ka furmay Puntland, magefaa joogo. Qof allaale qofkii aniga igu jeclaan lahaa ama aniga igu nici lahaa asagay u taallaa, ma garat? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran. Cadaalad la sameeya weji bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, ma garat? Aniga nin si fiican u yaqaanaan ahay Gaalkacyo, waan kaaga aqoon badnahay. Dhaqanka dadka meesha ku noolna waan aqaanaa, maamulkana aqoon baan u leeyahay. Ayub, waxaan ku leeyahay tigidhkayga waa kan, waxba kaama qariyo. Adiga waxaa tidhi meel baan tagaa, saanaan yeelaa, kuusaan yeelaa. Tigidhkayga waa kan, Frankfurt. Mii fahamti, adeer macaan? Tigidhkayga waa kan. Aniga kuma dhahay kuuma imaanayo, kuma dhahay kuma soo aadaayo. Adoo refugee ah, qaxooti ah oo maantayto magangeli ku jiro, dembiile aad tahay dadkii aad laysay ee reer Koonfur Galbeed, yaa dadkii aad soo laysay ee reer Koonfur Galbeed oo maanta kiiskaaga minimise aan ka dhigay, yaa adoo caddayntii kaa hayo Frankfurt. Tigidhkayga waa kaas, isagoo electronically ah. Waxaan isku waraysanaynaa kaamka aad ku jirto haddaan ku caddaynaya. Beesha Xawaadle maantayto waatan shirkeedii jaraa'idna waa idin tusi, ila dhegaysta. Xawaadle waa hadlay, beesha Xawaadle way hadleen.
Waxaan meeshaan isku imaanay.
Ayub muxuu yidhi? Maxamed Xaashi Muumin waa la dilay, sooma dhihin? Maxamed Xaashi Muumin waa nool yahay baa la yidhi, waa lagu dhici waayey. Waa beesha Xawaadle, Raxweyn baa lagu beddelay. Isug, qadkaan ku xidhe.
Imaanay annagoo dhaqanka beelaha Xawaadle ah.
Ayaan ka cabanay.
Cabasho.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Puntland.
Waxaan meeshaan iskugu imaanay annagoo dhaqanka beelaha Xawaadle ah, cabasho Soomaali weyn aan la qaybsanayno, khaasatanna aan u farayno dowladda Puntland iyo qabiilka Majeerteynka.
Dhegayso.
Cabashadaas waxay ka kooban tahay.
Alfitnatu naa'imatu lacana Allaahu liman ayqadaha. War adoo daalim ah, carruur yar yar caseeyaal ku soo aruurisay Gaalkacyo, noo soo saar lagu yidhi looriya oo suuji meesha la intaad geyseen oo funaanada aad u iibiseen oo aad ku laysay, codkaagii ku jiro under age 13 years, 15 years. Haddaad Jarmalka sharci ka qaadid, haddaad Jarmal sharci intaad ka qaadid jeebkaaga geliso, yaa haddaad geliso, salaadda dhankaagii baan u soo tukan. Taasaad isku bishaarayso caawito, kuna seexo, kuna soo toos, tolkaagana qayladhaan u dirso. Yaa tolkaagina qayladhaan u dirso, gurmud qaran hadday kaa celin karaan, ma garat? Dadka la laayay waa ganacsato, waa muruqmaal, waa xoogsato Soomaaliyeed waay. Shabaab ma aha, waa la masabaday, dad baa lagu beddelay. Hadda waa kas Muumin shalay xogtaas waan soo helay aniga, nin baa lagu beddelay.
Hadda Annaga qabiilka la yidhaha Xawaadle ayaa nahay. Xawaadle iyo Majeerteyn laba qabiil oo Soomaaliya oo walaala oo dhaqana oo ahl ah waay, xadgudubna kama dhexeeyo. Intaas waxaa dheer, Maxamed Xaashi Muumin Sabriye nin la yidhaahdo oo ganacsadaa oo reer Gaalkacyaa oo 20 sano Gaalkacsi oo ganacsado ku ahaa oo caan ah oo laga yaqaano, iyadoo qaab loo boobayo.
Dhaqaale looga raadsanayo, la handadayo, dalka loo sheeganayo ayaa dhowr mar lasoo weeraray, dhaqaalo lagu soo weeraray. Ugu dambayntiina waxaa loogu hanjabay naftaadaad ku waynaysaa, naftaadaad ku waynaysaana. Waxay dhacday inaa la yidhahdo shabaab ay tahay, dadka shabaab ay tahay in lagu boobo, shabaab aa tahay in dadka lagu boobo. Ayaa Maxamed Xaashi Muumin ayuu u xiran yahay, naftiisana habeen walba loo jirdilaa. Waxaana dilo oo jirdilo guddoomiyaha gobolka, ninka la yidhaha Sanyare, ahalkiisa iyo amarkiisa ayaa lagu jirdilaa. Waxaa u kaalmeeyo taliyaha qaybta booliiska oo la yidhaahdo Muumin Sanyarena waa nin Cumar Maxamuude. Annaga ka cabanaynana Xawaadlaan nahay. Soomaaliyey, Majeerteyno, waxaan idiin sheegaynaa ninka bini aadamka ah dembi waa geli karaa oo Soomaalida ah, laakiin mid ma ku qancayno. Majeerteyn dembigow naga galay, waa handadaynaa, haddana annaga ayaa u tashanayno, ma ku qancayno, mana ku qanci doono. Waxaa intaas dheer, Soomaalidu waxay tidhahdaa kallax waa beri. Soomaalida waxay ku maamaadaa qaybta beereyda, kallax waa beri, karoorkaa kala reebo. Hadda tilaab kasta oo la qaado, aragtideeda iyo jawaabdeeda iyo tilaabteeda annagana waa naga falantaa. Intaas waxaan u sheegaynaa.
Xawaadle go'aan buu gaaray. Xawaadle ninkii ahaa walaalaha reer Xawaadle oo sawirkiisa laydin tusiyey, Soomaaliyay, lama dilin. Dadka la laayey lagu beddelay waa Jareer, waa reer Koonfur Galbeed ayaa la laayey. Ninka Xawaadle oo hadda Ayuub idin tiriyey, Ayuub idin tiriyey, waa beentiisii, waxba kama jiro.
Cumar Maxamuud Sanyare ayaana hogaaminaya.
Xasan, aad iyo aad.
Waa beentiisii.
2007-dii baa la magacaabay ninkaasi, qabiilkiisuna waa Soomaali baan nahay. War dembiiluhu markuu dembiga haddii Alla kuu roon yahay dadka ka gelayo ama waxlaynayo, ma qabiil buu noqdaa? Marka laakiin asaga la dilayo, maxaa qabiil ka dhiga? Waa u soo laabanaya qodobkaas. Ee bal horta aan dul istaago nin kasta kii meeshaa lagu dilay iyo qabiiladoodii, mujrimiintii la laayey baan mid kasta dul istaagayaa, reerkiisa, teetalkiisa, magaciisa, intaba. Dhagihiina sibaaca fura. Waa 18-ka lagu dilay, saddexdii xaggaa iyo Garowe haddii lagu dilay, muxuu ahaa, iyo Qardho kuma jiraan. Ayaga dib baan ka sheegaya ayagana cidday ahaayeen. Kow, waxaan ka bilaabayaa amiirka guud Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, waa magaciisa xarakiga, waa amiirka guud amniyaadka. 2007-dii baa la magacaabay ninkaasi, qabiilkiisuna waa Xawaadle. Ama ku nax ama ka farax, hadduu qabiil maanta kuu yeeshay aday kuu taa.
Waka ma maqlaysaa? Beesha Xawaadle maanta ay shir qabsatay. Maxamed Xaashi Muumin waa nool yahay. Maxamed Xaashi Muumin waa nool yahay, lama diline qof baa lagu beddelay. Kuwa noo tiriyey oo dembiilayaasha ah oo asaga ilmaadeertiisii ah oo reer Mahad leh oo reer Khalaf leh oo reer hadduu Ilaahay kuuran yahay Xirsi leh oo hadduu Ilaahay kuuran yahay Biciidyahan leh, dhammaantood waa loo dhowaan waaye, lama diline dad baa lagu beddelay. Ku bishaaraysta warka asiga, dhegihiina ku shuba, si fiican u dhegaysta. Oo hadduu Ilaahay kuu rayo qof allaale qofkaad doontaan gurmud qaran yaa hawadiisa kuma hadlo, wax buu soo xaqiijiyaa. Waxaan xaqiiqayna kuma hadla aniga. Dadku way is yaqaanaan, dadku way is yaqaanaan. War reer Biciidyahan lama dili karo, reer Biciidyahan lama dili karo, oo reer Xirsiga ma dili karaan. Yaa maxkamadda ninka joogo waa nin Dhulbahanta ah, ninka qaadiga ah oo maanta xukumi karo nin reer Mahad ah ama Cumar Maxamuud dil ku fulin karo, xaggee buu joogaa? Waa been, waxba kama jiraan, waa beentood waay. Ma garate? Anuu hadda Diinsoor joogo ama Baydhabo joogo ama Qansax Dheere joogo, yaa oo maanta haddii ka war nin Majeerteena la keeno, ma i xukumi karaa? Waa maya. Waa sidaas oo kale, waa sidaas oo kale. Waxaan soo gudbinayaa inta shabaabka ah ee cadowga Soomaaliyeed ah oo ayaga ka dhashay oo deegaankooda tujaarinta ka ah oo leh wax walbo. Salaamu calaykum, Samsamey.
وعليكم السلام إسماعيل.
Ii waran abbaay. Odaygii dumaashaga ahaa qof baa lagu beddelay sidii wankii Nebi Ibraahim oo kale oo Nebi Ismaaciil lagu furin jiray. Wuu nool yahay odaygii, ma garat?
La xiriirno maanta dhan bala hadlaynay. Ninkaas waa la dilay, ma fahante?
Ma la dilay?
Ninkaas waa la dilay, nin laylkasa ah, nin Xawaadlo ah, gaal jecel, badda waa lagu wada jiraa. Ismaaciilow, cid cid lagu bedelay ma lahan. Anigaa Beledweyne la hadlay, waxaan ku caddaynaa uun inuu ninkaasi dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Xawaadlaha maanta shirka qabsaday oo lagu yidhi waa nool yahay, ma been baa loo sheegay oo hadda aan soo daayay oo clipkood hadda la ii soo diray?
Xawaadle inta qaaraad midhaa ka dhegaysata clipka laguu soo dira, clip qaldan oo asoo dhammaystiran anaa kuu soo diraaye.
Waa haya, waa haya.
Ninka haddii la dilayna waa aarsanaynaa ay dheheen haddii la dilay. Laakiin arrinta waxa waaye ninka waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, inta u dhali karana waa dhalay. Waxaan ku leeyahay ninkan la dhaho Kabtan Ayuub, ninkan Kabtan Ayuub la dhaho, nin yahow, ninkaas waxa waaye daday ishaayaanaha u luga qaban haddii tol iyo qaraabo la yahay.
Maya, maya, aniga tigidkayga waa goostee baay. Ninkaas waxaa waaye dadkii oo lagu laayay. Aniga kiiskan kumaba haystaba, kiiskan ku haysto oo addeenta oo clipka aan wato waa clipkii wiilishii yaryaraa ee wakhtigii Cabdiweli Gaas asaga gacantiisa ku xasuuqay baan ku haystaa, ma garat?
May, ninka askariyuu ahaa, xeerka askariyuu ninkaan ahaa, soo ma ogid?
Askarinimo iskumaba dhiibay, haddeerta wuxuu isku dhiibay baaba gacanta ku hayaa marka.
Maya, wuu soo cararay ninkan, afduuba u dhaarteen.
Maya abaayo, waa kugu soo noqonaa. Samsamey, shaqaan ku jira, waa kugu soo noqonaa abaayo. Samsam way mahadsan tahay walaashay, warkeeda qiimo badan buu ila leeyahay, laakiin tabartoodii inaan tusa iga go'an tabartoodii. Hey, har ni beställt taxi eller? Ja, okej. Ja, bra. Varsågod.